Asalaamu calaykum. Maanta waxaa wadaa buuggan oo la dhaho Set Boundaries, Find Peace. Buuggan hore u balamiyey, muuqaal horeetaa lahaa ayaa kusoo dhex daray. So waxaa ballan qaaday markaa dhameeyo, insha Allah, inaan soo gelin doono channelkeyga, aana ku sii doono astaamo mise sababo ee muhiim u tahay inaad fiiriso ka hor intaada buugga akhrin. So sababahaas haddaa aragtidna aad buugga soo akhriso, haddaa arki weysid inaa u baahan tahayna aa iska dayso. So buugga maadaama buug weyn uu yahay, oo mana weyna laakiin waa iska dhexdhexaad, laakiin aniga page page ma kugu sharxi doono mana dul istaagi doono, laakiin waxaa kuu sheegayaa mawduucyada ugu muhiimsan mise waxyaabaha ku jira buugga si guud oo uu ku dul wareeganayo baa kuu sheegi doonaa, insha Allah. So adigaa jaaniska iska leh inaad soo akhrisid iyo inaad iska dhaafto, labadaba adaa kuu siin doonaa ikhtiyaarka. Haddii aad Soomaali wax ku akhriso mise Carabi ku akhriso iyo haddii aad English wax ku akhriso, labadabana waxaa ku siin doonaa, insha Allah, hab aa buugga uga faa'iideysan karto. Buugga English uu kusoo baxay, ma arkin Carabi in loo turjumay, Soomaalina sidoo kaleeto ma arkin. Laakiin waxaa kuu sheegay, haddaa English taqaanana buugga adaaba soo akhrin doontid, haddii aadan English aqoonina waxaa ku siin doonaa hab kaleente aa buugga uga faa'iideysan doontid, insha Allah, maadaama aa u arka inuu muhiim u yahay dad badan mise dhalinyarada mise Soomaalida badankoodaba inuu muhiim u yahay maadaama aan arko. Soo dhawaada, magacayga waa Sacdiye Cabduli. Mar kaleeto buugga magaciisa waxaa lahaa Set Boundaries, Find Peace. Waxaa qortay Nedra Tawwab 2021-kii. Nedra waa therapist. So buugga waxay qortay kadib markay cases badan soo gaareen, kadib markay clients badan samaysatay kadib waxay ku fikirtay inay buuggan qorto. Sababtii ay buugga u qortana, insha Allah, waa isla arki doonaa. So buugga waxa ugu badan uu ku dul wareegayo mise ka hadlaayo mise uu ka sheekeynayaba waxaa waaye xuduud caafimaad qabta, saa u samaysan lahayn, meesha ka bilaabi lahayn, saa u dhaqangelin lahayn, sidaa dadka uga dhaadhicin lahayn xuduudeena. Maadaama Nedra ay therapist tahay, dadka u imaada inta badan mise clientskeeda mar walba ciladahooda dhageysato, buuggana mar walbo page cusub bilowdaba mise chapter cusub bilowdaba waxay ku bilaabeysay sheeko clientskeeda ay kasoo guurisay mise hadallada dhex mara iyadii clientskeeda. So cilada ugu badan marka oo keentaba inay buuggan qorto mise dadka ciladaha ugu badan ay sheeganayeen waxay ahayd, markay fiiriso, in xuduud la-aan dadka ay yihiin, xuduud caafimaad qabto inaysan lahayn, taasoo keentay dadkii inay therapist raadiyaan, inay daawooyin dadka qaar qaataan, dadka qaar inay nolosha nacaan, iyagoo weliba aysan jirin waxaas weyn oo ay buunbuuninayaan aysan jirin, laakiin qaladka uu gudahooda ka imaanayay inay xuduud la-aanta dhib ahayd, inay dadka qaar stress haysteen, dadka qaar depressed ahaayeen, inay dadka qaar dhahayeen shaqadeena waa nacnay, inay dhahayeen dadka qaar familkeyga waa nacay, dadka qaar spousekooda inay nacayeen. So caseska marka u fiiriso, adigana waa soo arki doontaa, insha Allah, buugga markay akhrisid, sababta ugu badan oo dadka therapistiga u raadiyaan waxaa waaye inaysan lahaynin xuduud caafimaad qabta. Sababahana waa kuu sheegi doonaa, insha Allah, iyo sida ay saxda u tahay arrintaas. Ani hore ma ugu baraarugsanaynin, laakiin markaa buugga akhriyay kadib yaas waa ku baraarugay, aadaan u fahmay. So adigana waa rajeynaya inaa fahamtid. Ugu horeyn marka Nedra buugga waxay aada uga sharaxday waa maxay xuduud caafimaad qabto. Dhowr nuuc oo xuduudaha ayay ka sheekeysay buugga, qeybaha horeeto ku sheegtay, laakiin hal midaana quseysa buugga dhanna quseysuuba ka hadlayay, sababtiisana u qortay, taasoo ahayd xuduud caafimaad qabto. Xuduud marka caafimaad qabto waxaa waaye wax aad degsato, dadkana aa u sheegto si aa u ilaaliso nabadaada, caafimaadkaaga, waqtigaaga iyo wax walba oo kaaga ah, wax walbaa lahaanshiyahooda leedahay saa u ilaalsato. Waxa aad degsanayso baa la dhahaa xuduud caafimaad qabto, adigoon dadka ku dhibaynin, adigana aan dhib isugu keenin, si aa adigii dadka u kala fogaataan. Haddaba waxaa jirta marka xuduudaas caafimaadka leh dadka mooda lahan or haddaa samaysata xitaa ma laguwada tixgelinayo. So marka buugga waxyaabaha ugu badan, maadaama uu ahay xuduud caafimaad qabto, waxay buuggan ugu bartay sida u samaysan lahayn xuduudda, meeshaa ka bilaabi lahayn, meelaha aa xuduudda uga baahannahay nolosheena inaa xuduud caafimaad leh ka samaysano, qaabka xuduuddeena dadka uga dhaadhicin lahayn, qaabkii aa hadhowti u dhaqmi lahayn. Markaa xuduud samaysano, falcelinaa la kulmi doonaa bulshada, falcelinaa kala kulmi doonaa. So falcelintaas qaabka anagana ugu sii falcelinahayn, waxyaabahaasoo dhan ee buuggan ugu bartay. So maadaama marka xuduud caafimaad qabta ay tahay waxyaaba aa dhigano si aa u ilaalino dareenkeena, timekeena, nolosheena iyo caafimaadkeena guud iyo keena maskaxeedba, Nedra waxayna bartay qaabka aa u dhigan lahayn marka u horeysaba, qaababka aa u sheegi lahayn inaan xuduud u baahannahay. So waxay noo sheegtay Nadra inaan u baahannahay xuduudeena inay anaga naga imaato, maahan inay dadka noo sameeyaan, waa inay anaga naga imaato. Waxa u baahannahay inaan anaga sheegano marka u horeysa, laakiin horta nafteena aa barano. Markaa nafteena barano, waxaana dhibaya aa barano, waxaana farxad gelinaya aa barano, waxa culeyska noo keenaya aa barano, markaas baa xuduud degsan karnaa. Laakiin haddii aanaa is aqoonin, waxba ma degsan karno. Afka wax baa ka sheegi karnaa, laakiin ma sameyn karno, dadkana ma ka dhaadhici karno, mana u sheegi karno waxa aan rabno, waayo maba naqaano waxa aan rabno. So ugu horeyn marka intaadan xuduud degsan oo aadan wax kale ku fikirinba, waxaa u baahan tahay inaad naftaada time la qaadato, inaad naftaada waqti siiso, inaad isbarato.
Inaad isbarato: maxaa ku dhibo, maxaa timeka kaa dilo, maxaa ku farxad geliyo, maxaa culayska kuu keeno? 'Cause dadka ma aqoonin. Nadra clientska u imaanayo dhan maysan aqoonin waxa dhibooyo. Kaliya inay culays dareemayeen ay arkaayeen, soo Nadray soo raadinayeen, iyagoo nafis ka raadinayay inay caawinaadtiisa. Laakiin Nadra mar walba waxay u sheegaysa waxa inay iyaga gudahooda ka imaadeen. So mar walba waxay ku talinaysa qofka inuu isbarto, kadibna uu xuduud degsado. So marka isbarato, marka waxaa kuu kala cadaan doonto waxaa u baahan tahay, waxaad u baahnayn, waxa ku dhibaya iyo waxaa ku dhibaynin. Kadib baa marka xuduud degsan doontaa. So qaabka xuduudda u degsanayna waxaa waaye inaan dadka u sheegno anaga meel waxyaabaha aan xuduudda ka leenahay, inaan dadka u sheegno. Tusaale, meelaha xuduud uga baahana waxaa kamid ah familka dhexdiisa xuduuda uga baahana. Adiga iyo walaalaha waa inaa xuduud kala lahaataan, xuduud caafimaad qabto waa inaa leedihiin. Adiga iyo waalidkaaga, adiga iyo ilmahaaga, adiga iyo spousekaaga, adiga iyo dadka kula shaqeeyo, adiga iyo maxaa la dhahaa, bosskaaga, adiga iyo dariskaaga. Qof walbo, laba qof oo kastoo bini'aadana waxay u baahan yihiin inay xuduud kala leeyihiin. Spouses ha ahaadaan, waalid ha ahaadaan, cunug iyo waalidkiisa ha ahaadaan. Yes, ilmahaaga xuduuda uga baahan tahay, ayagana xuduuday kaaga baahan yihiin. So laba qof oo kasta waxay u baahan yihiin inay xuduud caafimaad qabto kala lahaadaan. Taasaana qasab ka dhigayso dadka markay waayaan inay problems la kulmaan. Waayo haddaad adiga xuduudaada degsanin, haddii aadan adiga aqoonin waxa ku dhibaayo oo aadan xuduud ka samaysan oo aadan dadka u sheegin, maxaa dhacaya mataqaanaa? Nadra waxay noo sheegtay haddaa xuduud degsan weyno, waxaana dhibaayo aa garan weyno, dadkana aa u sheegi weyno, dadka inay noo dejin doonaan. Dadka waxay noo dejin doonaan dabcan nama qancin doonaan, taasoo naga dhigayso inaa people pleasers noqono, inaa problems iskaga noolaano, inaa burnout dareeno, inaa daalno, inaa maskaxiyan ka daalno, inaa problems badana qabsadaan. Inta badan waxaa noogu wacan inaanan sheeganin ama in aanan ka hadlin annaga waxa aan dhibsanayno, taasoona ay kasii horeysa inaan marka horeetaba aqoonin. So Nadra waxay noo sheegtay marka inaan dadka si cad ugu sheegno xuduudda aan leenahay. Waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, spouse ha ahaado, boss ha ahaado, dadka kula shaqeeyo ha ahaado, intaba ha ahaado. Sheeko kastana, page kastana waxay soo qaadanaysay, mise ciwaan kasta waxay soo qaadanaysay sheeko. So markaa buuggu akhriso, insha Allah waa soo arki doontaa sheekooyinka badankooda, 'cause anaga ma wada soo wada guurin karna sheekooyinka dhan, laakiin adiga waa soo arki doontaa insha Allah. So waxyaaba marka waxaa jira kaa hor istaago inaa xuduud samaysato. Okay, waa soo fahantay, naftaadiyaa baratay inaa xuduud u baahan tahaa baratay, xuduudaa samaysatay. Adigoo iska soo dhaadhicisa, waxaa dhahday intaasoo shaya u baahanahay, intaas meel inaa xuduud ka dhigtaa u baahanahay. Laakiin waxaa jira still waxyaaba kaa hortaagan. Waxyaabaha kaa hortaagan waxaa kamid ah inaa people pleaser tahaa, kamid ah inaa ka baqaysaba in oo lagu naqdiyo, inaa ka baqayso in lagu diido. No, haddii lagu diido wax makaa dhibayso, waa baran doontaa insha Allah. Markaa naftaada barato baa waxaa baran doontaa diidmada inaysan waxba kaa dhimaynin, inaysan qaladkaada ahaynin in lagu diido iyo in lagu aqbalo, labadaba inaysan midna wax kuusoo kordhinaynin, midna wax kaa nusqaaminaynin. Markaa naftaada barato baa baran doontaa. So waxyaabaha kaleeto markana hortaagan inaan xuduudda samaysana waxaa kamid ahayd inaanan aqoonin self worthigeena, inaan nafteena inay qiimo leedahaba aanan ogeyn. Keliya waxaa aaminsanahay dadka see noo arkaan, dadka maxaa la dhahaa, qaabkee noola dhaqmaan kaliyahaaba nolol noo ah. Anaga inaan nafteena qiimo leedahay, inaan dad jiranahnay, inaan waxyaabahaas oo dhan xaq u leenahay ma aaminsanin. Self worthigeena oo dhaawacan iyo inaan people pleaser nahnay, inaan ka baqayna ina la diido, waxyaabahaas oo dhan waxay naga hor istaagaan inaan xuduud samaysano. So intaasoo shay markaa ka gudubto kadibna waa samaysan kartaa insha Allah. So adaa lagaa rabaa inaa isku warqabtid. So waa inaa is ogaatid intaas kee kaa maqan, kee isleedaha maanta xuduud wuu ka hor istaagi doonaa haddaa samaysan lahayd, 'cause qasab waa xuduuda u baahan tahay. So intaasoo shay iska fiiri, midka isleedaha kaasaa haysataana waa iska bi'in kartaa insha Allah. So see loo dhisaa marka xuduud? Waxaa loo dhisaa inaad si cad u sheegato, afka ka sheegataa, dhahda dadka, "Excuse me, aniga waxaas waxaas xadaa iiga degsan, waxaas waxaas ma ogoli, waxaas iyo waxaasna waa ogolahay, xilligaas xilligaas ma ogoli." Afka ka sheeg waxa aad rabta, adaa taqaanid. Ha sugin dadka inay ogaadaan wax ku dhibaya, inay ogaadaan ha sugin. Ha sugin inay assume gareeyaan. No, cid ma assume garaynaysa. Adiga wax caadi kula ah qofkan la xun, adiga wax kula xun ah qofkan caadi la ah. So haddaa dadka u daysid marka talada iyo sharciyada noloshaada iyo xuduudaada dadka haddaa u daysid, waxaa waaye Allah ku aruursho, waxaa ka keenaysid malahan. So waxaa u baahan tahay inaad adi sheegatid, 'cause adaa lagaa rabaa wax ku dhibaya inaa ogaatid. Annaga shaqo kuma lihin. Waa inaa adiga soo ogaato wixii ku dhibaya, kadib aa xuduud ka samaysato, kadibna dadka aa u sheegto, si cad aa uga sheegto. Weliba markaa xuduudda degsanaysid, kow waa inay adig kaa bilaabato, inaa xuduudaada horta adiga isku dhaqan gelisidaa, dhahda, "Okay, aniga intaas waxdaa samaystay ma ka tanaasulayo or ma joojinayo." So dadka markaa xuduudda samaysataa u sheegto, afcad aa ugu sheegto, kow waxaa lagaa rabaa inaad xuduudaadi ixtiraamto. Saa u ixtiraamaysaa? Waxaa u ixtiraamaysaa inaad ku taagnaado xuduudaadi, inaadan ka daalin. Dadka falcelina kala kulmi doontaa. Falcelintooda waxaa waaye, kow, inay dadka qaar iska kaa dhaga tiraan. Dadka qaar markaa xuduudaada u sheegtid, tusaale waxaa dhahday hebel.
War heblaayo, aniga habeenkii 2 saac wixii ka dambeeyo la ima soo waco, ha isoo wicin please. So iska kaa dhagtira qofku wuxuu sameynaa, wuu kusoo wacaa, adaa qaban doontid waaye macnaha. So adi maxaa lagaa rabaa? Xuduudaada inaa ixtiraamtid. Saa u ixtiraamaysaa? Inaa ka qaban taleefonka or inaa ka qabatee dhahdid, "Waa kuu sheegay xilligan ina la isoo wicin, ma ahan inaa isoo wacdid, please mar dambe ha isoo wicin." Laakiin haddaa is dhahdid caawada bal ka qabo, ku qaado, ku qaadadaas waa forever, waa ma dhamaanayso. So adaa lagaa rabaa inaa ixtiraamtid xuduudaadii oo aa ku taagnaatid oo aa qofka ugu celcelisid. So qaladaad aa jiro marka aad sameyno, marka xuduud samaysano waa ku adkaana xuduudeeni. So waxaa dhacdo inaan dadkii si fudud ku kala go'no, because waxaa rabaa ani xuduudaa leeyahay. Okay, xuduudaa leedahay, yes, laakiin dadkaneeti hore ma u ogeynin inaa xuduud leedahay. So adaa lagaa rabaa dadka inaa la qabsadaan, inaa ku celcelisid, inaa ku haysid dadka, inaad chance siisid. Ha ka daalin, maanta u sheeg, biri u sheeg, biri dambe u sheeg, ilaa time sii qofka, horaha ka goynin. Tusaale, ani waayi koo marka xuduudda samaysanayay, waxyaaba ugu badan sameeyey waxay ahayday waa degdegi jiray dadka. Marka laba mar u sheegaa, dhaho, "Saasaa rabaa, haddaadan sameynaynin iga tag, ha i wareerin." So dadka dhaqsiyaa kala go'i jirnay. Laakiin gadaal dambeeto marka wixiisii dhex fahmay, waxay ogaadeen dadka inay time u baahan yihiin, 'cause hore iima aysan aqoonin, uma aysan lahayn, mala qabsaneen. So time ay u baahan yihiin iyaga xitaa ay kula qabsadaan. So waa inaad time siisa dadka, aadan hore kala dagaalamin, hore aadan ka xanaaqin. Yes, ogow inaa xuduud leeda, adiga ixtiraam, hana ka daalin, hana xanaaqin. So waa inaad ku celcelisid dadka aad ku haysid meesha. Dadka qaar waxay suubi doonaan, waxay ku dhihi doonaan, "Oh, maxay taa waxaa ka sheekeynaysa? Aniga weligaa leeyahay xilligaas kusoo wici jiray, ma haddaa kibirti? Waa isbedeshay miya?" Oo ku dhahaa, "Yes, waa isbedelay, hadda xuduudaa samaystay, uma baahni inaa iga jiirto waxyaabaha aad degsaday. So please, waa inaa xuduudeeda ixtiraamto. Adigana haddaa mid leedahay ii sheeg, waa kuu ixtiraamaya." Waa inaad dhahdid dadka, laakiin hore aadan ka xanaaqin, hore qofkii aadan ka goynin, or inaadan ka tanaasulin xuduudaada. Xuduudda adee kaa bilaabataa. So waa inaad isku celcelisid, aadan ka daalin, ka xanaaqin, ka caajisin, ku celcelisid qofkan aa wax badan ugu. Dadka qaar waxay suubi doonaan, way ku tijaabi doonaan, way kugu soo noqonayaan hadhow cabaar kadib, waxay ku dhahayaan, "Please, laakiin cawada horta aa kusoo waco, bal waa isla arki doonaaye, or aniga habeenkii bisaa time helaa, habeenkii u baahanaa inaa kusoo waco." No walaal, ma isoo wicaysid habeenkii. Xanaaqna ma jiro, xumaanna ma jirto, laakiin mana loo baahna inaan qofkii aa excuse badan siisid, aa dhahdid oo aniga habeenkii ani ma jecli inay isoo waco, laakiin waxyaabahaasaa jiro. No excuse ha suubin. Xuduudda adaa iskale moogti, waxna adaa degsatay, noloshaadan adaa iskale, naftaada saa u ilaalsanaysid adaa lagaa rabaa inaad samaysid. Dadka inaad ka raaligelisid ma ahan kaliya, waa inaadan ku adkaanin, waa inaadan la dagaalamin dadka, waa inaadan xumaan tusin, laakiin waxaaga waa inaa ilaalisatid. Adoo intaas jirto haddana inaa ilaalisatid. See u ilaalsanay? Adee ku jirtaa, 'cause qofba si wixiisa u ilaalsadaa. Dadka waa kala siyaasad, way kala, maxaa la dhahaa, macmileys duwan yihiin. So waxaaga saa u macmileysan laheyd adaa taqaanid. So adaa lagaa rabaa dadka asoo kaa xanaaqin, adigana aadan xanaaqin oo aadan daalin, xuduudaadina aan ka tanaasulin, inaa qofkii wixii ku wado adaa lagaa rabaa. So dadka marka intaasoo sheeyay kugu suubin doonaan insha Allah, laakiin adaa lagaa rabaa inaa noqotid qofkii kasoo bixi lahaa. Waxaa jirta marka buugga ee Nadra aad uga sheegtay meelo aa uga baahannahay xuduud. Meelaha xuduud uga baahannahay waa qoyska, saaxiibtinimada, xiriirada oo jaceylka or guurka or wixii la rabo, walaalaha, xitaa social media, xitaa shaqada. Sheekooyinka ugu badan oo shaqada ay kasoo qaadanaysa waxaa kamid ahay dad oo kasoo cabanayeen dadka la shaqeeyo markay u imaadeen Nadra inay ku dhahayeen oo shaqada waa nacay ani, or booska shaqa badan oo ii diraa, or dadka meesha igala shaqeeya shaqada inacsiiyeen, aniga shaqada waa nacay. Culeysyo badan ay dadka ka tabanayeen. So Nadra markay wareysatay qofka, waxaa usoo bixaysa qofka inaan waxba loo dhibin. Yes, waxbaa laguu dhibay, laakiin dhib ka weyn adaa isku geysa. So kan kaleeto waxba maahan, kaaga markuu imaado kaa kan lagugu sameeyey wax maahan, 'cause adaa ogolaatay mugta in lagugu suubiyo. So dadka marka inta badan waxay ka cabanayeen, markii la dhageystay waxaa soo bixaysa dadka inay xuduud la'aan yihiin. Tusaale, ninay soo qaadatay shaqada, nin kale saaxiibkiisa kala shaqeeyo, wuxuu ku sheegay, wuxuu ka cabanayay inuu saaxiibkiisa dhib ku haayo, inuu saaxiibkiisa culayskiisa noloshiisa dhan ku shubay, inuu saaxiibkiisa rabo inuu wax walba u xaliyo, inuu saaxiibkiisa timeka dhan sheeko uga cuno. So waxay ku dhahday, "Saaxiibka ma u sheegtay xilliya ala sheekaysan inay jiraan?" Wuxuu ku dhahay, "No, ma u sheegin, waa saaxiibkii, ma u sheegi kari." Okay, ma u sheegtay waxyaaba aan lagaala hadli karin inay jiraan? No, ma u sheegin, waa saaxiibkeyga, inaa caawiya u baahanahay. Then way u cabanaysaa? Marka saaxiibka haddaa rabtidba adiga inaa caawisid, aa culayskiisa dhageysatid, oo aa rabtid inaa noloshiisa oo dhan maareysid, sababa usoo cabata ma jirto, 'cause adiga ma ogtahay therapist ma tihid, culays kasta ma qaadi kartid. Waxyaabahan dhan oo laguu sheegayo, qofkan culayskiisa uu kuuga sheekeynayo ma qaadi kartid adi, mana ahan inaad dhageysatid. Waa inaad dhahdid oo aniga Waxyaaba caadi waa igala sheekaysan kartaa, laakiin culeysyada inaad dhegeysto diyaar uma ihi, 'cause waxba kama qaban karo aniga bisee culeys ii keen. Ogowna culeysaa kuu keenay. Qof culeyskiisa marka aad u dhegeysanaysid, dhibaatooyinkiisa dhegeysanaysid, adiga culeysaa ku korooy, ma is ogid. Laakiin tusaale hadda meeqo qof aa la dagaalsan saaxiibkiis eedadiis or saaxiibkiis adeerkiis or saaxiibkiis dariskiisa or saaxiibka ex-kiisa? Meeqaa la dagaalsan? Waxyaaba ugu badana bulshadeena ka dhaco waaye, Soomaalidana ma kusii jirtaba. Waxaa arkaysaa, tusaale, anin gabar saaxiibaa leeyahay, waxaa la dagaalsanahay gabadha saaxiibta aan ahna eedadeed or adeerkeed or dariskeeda or ex-keeda yaa la dagaalsanahay. Maxaa ii geeyani? Shaqa la'aana ii geysa iyo xuduud la'aan. 'Cause ma ahanba inaad dhegeysto marka horeetabo, maahan inaa waxaas dhegeysto la ii sheega maaha. Haddana dagaalaaba kusii darsado, qof islaamiyadaa la dagaalsanahay. Ma ogi inuu saaxiibkayga qaldan yahay, inuu saaxiibkaaga qaldan yahay ma ogin, laakiin wixii maadaama aysan xuduud jirin waa iska dhegeysanay. Soo dagaalaa ku jirnaa. Qofkii eedadii markaa arka, aniga waa xanaaqsana, gafuurka u taagaa. Eedi islaameed ah ay aqaanin oo ayadina ay aqoonin aa maanta dhan la dagaalsanahay. So waxay ku tusinaysaa waxyaabahaas dhan xuduudi inaysan jirin. So saaxiibka waa inaa u sheegtaa, dhahdid, "Oh, excuse me, ma dhegeysan kara ani family problemskaada, hayso waxyaabaha kale igala hadal." Ko saaxiibtinimada aaba qalad ka fahansanahay. Saaxiibtinimada ma ahan inaa culeyskaaga igu shubtid. Yes, fadfada igu, maxaa la dhahaa, marmarka qaar waxyaaba ii sheeg sheego waa kaa dhegeysana, laakiin culeysyada waaweyn oo aanan waxba ka qaban karin aniga inay wax igu dhibaan maahane, ma dhegeysan kari. Therapist u baahan tahay, raadso. Hadda Soomaalida wa imaadeen, dad badanaa TikTok ku arkaya therapistyaal eh. U tag, u sheeg, waxaa ku dhahdaa culeyskaasa haysto, ku nafis, ayaga kasoo qaada talo. Laakiin anagoo saaxiibka ah oo waxba ku dhaamin, markaa maanta ii imaatid aa culeyskaaga mise problemka familkiina ay ii sheegtid, anina problem kalaa ii suubisay bis. Ani wax ma kugu caawin, adigana wax ma igu caawin. Kaliya laba problem aa samaysan. Laba problem waxaa waaye anina ina eedayaasha la dagaalo, culeysna aa koro i koro. Adigana awalba cidaada waa la dagaalsanad, haddana anaaba kugu sii diray, 'cause aniga xanaaqsan, haddana waa isla sii xanaaquuna. So ciladaa dhammaanayna. So waa inaa ogtahay marka saaxiibka waxaa ka dhegaysanaysa iyo waxaad ka dhegaysanaysa. Saaxiibka familkiisa problemskiisa inaadan galin, inaa lagaa rabo inaa adiga ilaalisatid. So Nadra marka waxyaabaha ugu badan dadka markay u yimaadaan wax noocaas oo kale ka sheekeynaya. So shaqadoo kaleeto, tusaale, qof imaan wuxuu dhahaa, "Bosskayga maanta intaasoo shaqo ii diray, intaasoo shaquu maanta ii diray, aniga ma aanaa ku heshiina marka imaanayna shaqadaasaa lahay, shaqadaas maahana shaqooyin kaloo ii dira." Okay, Nadra marka dadka noocaas inta badan waxay uga jawaabaysay, "Ma u sheegtay bosskaaga? Ma kala hadashay inaadan shaqooyinka tirada badan isku qaban karin?" "Maya, ma kala hadlin, 'cause ayaantii koo waxaa isdhahayay bosskaaga haniyad jibinin, waxaa isdhahayay qof fiican noqo." Waayo qof fiican u noqonaysaa? Meeshan mushaara qaadanaysaa, waa imaatay, shaqaa leedahay, shaqadaada meelay ka bilaabataa, meelay ku dhamaataa, waa inaa intaas qabataa. Wixii kasoo haro yaa kuu dirsaday? Laguma baahna inaa qabato. Waa inaa bosskaaga kala hadashaayoo dhahdo, "Boss, aniga intaasaa ii dirtay, intaas markaa kasoo baxo, wixii hadda waqti dheeri iisoo haro waa qabanaa, laakiin hadda taasaa ii dirtay, kee kuu hormariyaa?" Walba labadooda si laba culays aysan kuugu noqon oo hal culays aa u qaado. Waa inaa bosskaada u sheegto, "Kee qabtaa labada shaqo? Mid hore ii teelay, haddana mid cusubaa ii dirtay, kee qabtaa? Mid ii door or mid dooro, kee kuu daran aan kuu qabtaa?" Laakiin haddaa dhahdid, "Haye, waa qabanaa," aa nice guy iska dhigtid, aa qof shaqo yaqaana iska dhigtid, no, shaqo yaqaan wax ma kaasoo kordhinayso. Adiga awalba mushaara qaadanaysay, haddana waa sii daaloosaa, haddana maxaa la shaqo culays isku saaraysaa, haddana mas'uuliyada is saaraysaa. Aniga waxyaabaha aadka ah uga nastay waxaa kamid ah inaan mas'uuliyad is saaro. Wax haddii maanta la ii diro, maskaxdeyda marka ugu horeysa waxay dhahay, "Waxaan meeqaa ku qaban kartaa? Ma qaban kartid soomaa waqtigaas?" Waxaa dhahaa, "No, ma qaban kari, because diyaar uma ihi inaan culays qaato. Maxaa isaaraya? Ani culays ma rabo. Haddaana wax qaban karinba marka horeeto waa ka tagaa. Lagama yaabo inaa time qabsado iyo inaa iska daba wareego. No, culays diyaar muu ihi." Ilaahay maku saarin mogti, so adigana waa inaadan isa saarin. Waxyaabaha kaleeto dadka shaqada xuduud aadka uga baahan yihiin waxaa kamid ah shaqada inay la sheekaystaan. Shaqada waxaa jiro break time aa jiro, break time aa jiro. So break, so Nadra waxyaabaha aadka uga hadlayso kaleeto waxaa kamid ahayd inaa xilliyada breakga laga faa'iidaysto, because xuduudaada ay kamid tahay inaa ilaalisid. Break hadaa leedahay, inaan breakgaada qaadatid, aadan iska qasin. Maalmaha fasax oo kaleeto, fasax maalintaa heshid inaad ka faa'iidaysato oo aad ka baxdo, aad ka tagto, nolosha iska bedeshay, macnaha jawigaaga inaa bedelid, inaa xuduudaada ilaalisid ay ku jirtaa iyadana, 'cause waxay kaa ilaalinaysaa inaa waxyaaba isku kaa korkoraan, nafisaa dareemaysaa. Waxay kaa ilaalinaysaa inaa culays kaleeta qaadid, waxay kaa ilaalinaysaa inaa maalmahaagii dhan isku xirmaan. Buug horeetana wuu jira isagana arrintaas aa ku arkay, oo qof kaleeto waxaa qoray isagana, nin Carab aha buug iska lahay. Waxaa u malaynaya inuu ahay Axbabtu Waqdan miya, ma xasuusti buug u ahay, laakiin isagana wuxuu aad uga hadlayay xilliyada aad fasaxa leedahay inaad fasaxaaga ka faa'iidaysatid. Waxay kamid tahay inaad xuduudahaaga ilaalisid. Fasax haddii lagu siiyo, ka faa'iidayso. Saacad ha lagu siiyo, maalin ha lagu siiyo, bil ha lagu siiyo, In alaale inta aa fasax u hesho waa inaad ka faa'iidaysatid, si aa noloshaada usoo recharge garaysid, si ay time iskugu heshid, si aa waxyaabo badanna uga faa'iidaysid. So waxyaabaha aadka marka ee Nadrana ugu soo celcelinaysa waxay ahayd dadka inaysan kala soocin shaqadooda iyo breakgooda iyo fasaxooda iyo waxooda oo dhan inaysan kala soocin. Waxaa kaleetoo jira waxyaabaha u baahnaay in xuduudda laga sameysto marka familada la joogo, waxay aheeday waalidka oo kaleet. Waalidka iyo ilmaha inta badan inay xuduud kala leeyihiin, ilmaha iyo waalidka inay xuduud kala leeyihiin, waalidkana inuu iyo ilmahan inay xuduud kala leeyihiin. Waxay tusaale usoo qaadatay ilmaha xuduudooda in la baro. Ilmaha intay yaryar yihiin, haddaa u fiirsata, ma aqaani, xuduuday leeyihiin, iyagaaba samaystaanba. Ilmaha markay yaryar yihiin preferences ay leeyihiin, waxyaabaysa ogoleen, waxyaabay ogol yihiin ayaa jiro. Saas ay tahay waa la qasbaa ilmaha, xuduudda waa laga tirtiraa. Sida dadka waaweyn oo kaleeta ma ahan, 'cause dadkan weyna arkoosidbo xuduud la-aanta waxay uga soo bilaabatay markuu yaraayo cunuganeeti xuduudiisa laga burburiyey, 'cause cunuga markuu yaryahay markaasuuba nolosha bilaabaya, markaasuu wixiisa dhan degsanaa. So markaas haddii laga burburiyo oo la dhaho, "No, waxa ma samayn kartid, ma diidi kartid," la qaradhaceeyo, wuu ka burburaysaa. So qof weyn oo xuduud la-aan ah waxaa keenaysa caruurnimadiisii in laga soo dilo xuduudda. Waxaa kamid ah waxyaabaha ilmaha xuduudda ka dilo. Ilmaha waxaa arkaysa dad aysan jecleen, qof uusa jecleen arkaysa cunug waxaa la dhahaa lagu qasbaa, waxaa la dhahaa qofkan la hadal or qofkan salaan or qofkan habsii or qofkan macsii aa la dhahaa. Cunugina ma ogolo, wuxuu dhahaa, "No, aniga qofkan ma jeceli." Haddana saas ay tahay ma laga tagayo. Waxaa la dhahaa waalidki, ma eedada, ma habaryarta, ma walaalka? No, ilmaha waxuusan rabin ma rabo. Haddii kaleeto weynaantiisa hadhowti saameynaya. Hadda markuu yaryahay inaad ku qasbtid cuntadoo kaleeto. Ilmaha waxaa aragta Soomaalida aad loogu qasbaa cuntada, xuduud ma loo ilaaliyo, rabitaankooda ma la fiiriyo, maxaa rabtiin, maxaadi rabin lama dhaho. Taasaa ka dhigaysa Soomaalida badankooda wax xuduud la dhaho inaysan aqoonin. Xuduudda keliya Soomaalida taqaana waxaa waaye badankooda labada xad, kan Etoobiya iyo kan oo Kenya, oo iyaga xitaa uu muran ka jiro iyo isku dhaxyaac. So taas waxay ku caddaynaysaa wax xuduud la dhaho inaanan lahayn. That's why mar kale ku celinaa, buuggan waxaa u baahannahay in lasoo turjumo. Please, dadka buugta turjuma hadaa taqaanin u geeya, hala soo turjumo, maadaama aanan lahayn anaga qof therapist oo books noocaan noo qoraayo. Maybe hadda kadib inaan helno, laakiin hadda maadaama buugaag marka noocaan oo qoran oo aan u baahannahay, bulshadeena u baahan yihiin, dhallinyaradeena u baahan yihiin ay jirto, waxaa la helaa at least dad turjumo. Dad buugaag turjumaa jiraan, u geeya, codsada, buugaag hana loo soo turjumo dhaha, 'cause bulshada dhan way u baahan yihiin, macallimiinta way u baahan yihiin, ardayda way u baahan yihiin, hooyooyinka way u baahan yihiin, ilmaha way u baahan yihiin, aabayaasha, adeerada, eedayaasha, shaqaalaha, boosaska, waxa qof kastoo Soomaaliya u baahan. 'Cause Soomaalida wax xuduud la dhahaayo ma yaqaan. Qof haddaa dhahdid ha isoo wicin, wuu kusoo wacaa, ma kaa yeelaayo. Qof haddaa dhahdid ha ila hadlin, ma kaa aamusaayo. Qof haddaa dhahdid meeshaan ha marin oo ma loogu talagalin in la maro, wuu isku maqiiqaa. Adila daalaysid waa macogta, ayaga maba qoraanba. So please, waxyaabaha aadka ugu baahannahay mise xuduudaha dadkeena aadka u tira kamid tahay ilmaha la qasbaayo, dadka people pleasernimo lagu barbaarinayo, cunugoo niyadda laga jibinayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dadka xuduudda ka qaaday kamid ahayd. So fariinta ugu weyn marka buugga dhan ba haddaa fiirisa, fariinta ugu weyn oo uu diraayo waxay ahayd xuduudaha ma ahan dadka inaad ka fogaatid, ee waa inaa naftaada ilaaliso, dadkana ilaaliso. Because markaa xuduud leedahay waa is ilaalinaya, adigana waa lagu ilaalinaya, adigana dadkaa ilaalinaya. Laakiin markaadan xuduud lahayn laguma ilaalinayo, adiga isma ilaalinaysid, adigana waxba ma ilaalinaysid. Hayacdo saasaa la isku dhex jiraa. Tabta Soomaalida tabtaasa ahaanay. So haddaa rabtid inaad noloshaas ku noolaatid, okay, horu soco, waxba kaama qaban karno. Laakiin haddii aadan rabin inaad ku noolaato oo aad dareemaysid daal, 'cause daalaa dareemaya xuduud la-aanta, qofka daaluu dareemaa, ciiluu dareemaa, nolosha dhan inuu dhibsaduu dareemaa. Waay dadka dunida hormarin joogay baa therapist raadinayo dhibaatooyin ay ka dhaxleen xuduud la-aan darteeda. Maxaa u malaynaysaa adoo Soomaali ah oo Soomaaliya joogo, mise dad Soomaali ah ay kugu xeeran yihiin meeshaa joogtidbo? Ka waran oo aqoonin xitaa therapist inaa u baahan tahay aqoonin? Meeqa ciilaa dareemeysaa, meeqa caraa dareemeysaa? Maxaa kuu qarsoon? Waxaa dareemeysaa dadka dhan inay kaa qaldan yihiin. No, kaama qaldano. Yes, dadkeena way qaldan yihiin, laakiin adaa kasii qaldan, 'cause maxaa uga baahan tahay? Qofka hadduu xuduudaada ilaalin waayo waa inaa goysid, 'cause wuxuu ku haayo ma lahan. So waa inaa xuduud degsatid. Intaad xuduud degsana waa inaad taqaanid waxa xuduudda ka degsanaysid. Kadib qofka xuduudaada ilaalin waayo caafimaadkaagu ilaalin waaye, wuu ku ixtiraami waaye, timekaadu ilaalin waaye, muuqaalkaagu ilaalin waaye. So qofkaas waa inaa iska goysid. Laakiin dad inaa goyno ma rabno. Saas ee tahayna waxaa rabnaa inaan nabad haysano. No, nabad ma haysanayno. Dadka qaar intay nolosheena ku jiraan ma haysanayno nabad. That's why ulaya book waa in lasoo turjumo, Soomaalida dhan loo qaybiyo, si wixii bulshada u wada gaaraan, hadhow la iskula fahmo. Ka waran haddii hadda diin Islaama haysanaa, kitaab Qur'aan haysanaa, Qur-aanka meel kastuu yaalaa, at least waxaa laga wada ogyahay. Ka waran haddii hal qolo bis lagu koobi lahaa, hal qof bis inta lagu soo dejiyo Uu meelo fadhiisan lahaay, uu keligiis dhihi lahaay oo kitaabkana akhristay, aniga kitaabkana ku dhaqmaa. Yaa kula dhaqmay? Qofaa kula dhaqmaysid malan. So that's why ee muhiim u tahay buugga dadka dhan in la kala gaarsiiyo, dad badan inuu gaaro, at least dadka waaweyn marka la iska dhaafo, dhalinyarada in la gaarsiiyo, because Soomaaliya 70% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. So dhalinyarada hadduu wada gaaro buugga, la turjumo, loo furo, loo sameeyo bandhig weyn loo sameeyo, waxaa aaminsanahay wax badan inay bulshada u kala socnaan doonaan, insha Allah. Waana rajeynaa. Waxyaabaha ugu badan oo naga maqan waa xuduud la-aanta. Meel kastoo nolosheena kamid ah waxaa u baahanahay xuduud: familkii, asxaabtii, maxaa la dhahaa, spouses-kii, walaalihii, saaxiibadii, wixii oo dhan iskaga keena qaldan, shaqaalihii. Qofkii shaqaalihii ma xushmeynayo booskii, waxaa isku yaacsan booskii shaqaalihii ma ixtiraamayo, waxaa isku yaacsan even social media. Waxyaabaha ugu dambeeya buugga page-ka ugu dambeysay ahayd social media marka uga hadlaya xuduudda uga baahanahay. So waxay dhahdeen waxaa u baahan tahay, dhahday, social media inaa xuduud ka leedahay. Laakiin bulshadeena maxaa aragna mataqaanaa? Waxaa haysanaa social media iska soo galaynaa, waxaa rabnaa iska daawanaynaa, waa ka tagaynaa. Waxa ma ogin waxa aa keedsanayno oo waxa aa qaadanayno ma ogin. Xitaa waxa haddayna dhibaan ciila la noqonayno anaga. Inaa muuqaalku dhibaya dhammaysatid, maxaa kaa soo galaya maanta oo aa ciil ahayn oo aa xanaaq ahayn? Tusaale, video waa iga soo horbaxay, qof aa nacbaha iga soo horbaxay, mise qof aanan rabin. So waa dhageystay, just inaa comment xun ka bixiy dartiisa aa qofka u dhageystay, then comment xumaayaa kasoo bixiyey. Maxaa ani iga soo galaya mataqaana? Wax igama soo galaayo. Ani kaliya waxa iga soo galaayo inaa xanaaq qaate, culays isa saaro maalintaas maalinteeda oo mood-keyga iskaga dheeray. Labo, shakhsiyadeeda ku xadgudbabo, hadalla aa fiicnayn mise hadalla aa ii qalmin aa qof u qoray. Saddex, qof islaameedaaba dulmiyaba, hadal qaldana u qoray. Qoos anaa u tegey, maxaa muuqaalkiisa u dhamaysana? Intaa muuqaalkiisa dhammaysto aa hadal qaldan usoo qoraa. Qaladka anaa iskale, saddexda marba anaa qaldan. Ku nolosheediyaa dhibe, akhlaaqdeediyaa dhibe, qof islaameedaa dhibe oo dulmi ah. Tanaa ugu daranbo, naftaada inaad dhibtid, qofki inaad dhibtid ma kala rowno, laakiin at least dulmiga waa laga fiican yahay. So laakiin ayada waxayna baraysaa Nedra social media inaad ka haysano xuduud, inaan ka haysano xuduud caafimaad qabto. Maxaan daawanaynaa, maxaana daawanaynaa? Filter. Social media algorithm ku shaqeeya inta badan, app kasta algorithm ku shaqeeya. Waxaa raraadsatid aa hele, or waxaa ku daahdid, waxaa comment ka bixisidaa hele. Hadhihin maantana qofka muxuu iiga soo horbaxaa. Adaa daawanaysid, adaa comment ka bixinaysid, muuqaalo lamid ah ayaa daawanaysaa. Block aa jiro, not interested aa jirto. Hadaa not interested dhahdid, xitaa wuu ku weydiinaa social media, TikTok oo kaleeto mise Instagram oo kaleeto wuu ku weydiinaa. Wuxuu ku dhahaa, maxaa waaye sababta in not interested u dhehaysid? Ma qofkaadan ka helin oon wejigiisa kaa qarinaa, or contentigaanaadan rabin oo contentiyada noocaana waa kaa celinaya lagu dhahaa. Laba choice aa haysataa: waa inaad dooratid, aa dhahdid oo qofkaanaanan rabin, or contentiga noocaana ma rabi. Laakiin intaas dhan ma sameyn, haddana saasay taa maanta dhan waa xanaaqsannahay, commenti qaldanaa soo arkaya maanta dhan. Qof waxaa arkaysaa intuu muuqaal dhammaysto, meesha u dambeyso fikradiisa kusoo dhiibanaya, waayo intaas dhan u gaarsiinaya. Hadda shalay waxaa iga soo horbaxday gabar dharay soo dhigtay. Gabar dhar asturan ma ahayn, gabadhan gabar asturan ma ahan, laakiin aan dhib kuma qabo asturnaanteeda, ayadaa laga rabaa, ma ogtahay? So gabadh dharee dhehaysa marka hala ii kala dooro, intaan maro hala ii dooro, kee xirtaa, kee xirtaa, aroos baan tegayaa ay dhahday. Okay, aniga fiirsaday, 'cause ana dharka inaan arkaa rabay, laakiin commentina u bixiyo waxaas ma rabin, 'cause ma rabin inaan ka qayb qaato. So laakiin gabadha waa la dhacsanahay, dharkay soo dhigaysana waa la dhacsanahay. So waa fiirsaday, waa kasoo tagay. Commentiyaashiyaa marka fiiriyey, marada u dambeysay oo lasoo dhigay oo aniga ku qanacsanay aa fiirsaday baa qof intuu sawir ka soo qaado uu usoo dhigo, uu caynaa. Wuxuu dhahaa, mataasaa xiranay, balaayo fool xun, or gabadhii u caynaa, or dharkii u caynaa, or wuxuu dhahaa, Ilaahay kama cabsanaysid, waa lagu cadaaba ahlunaar. Maxaa ku geliya waxaas dhan? Haddaadan ku qancina marka hore kaasoo horbaxdaa, not interested or block iska saar. Maxaa ku lurayba? Maxaa xuduudda kaa qaaday? Maxaa caafimaadkaaga u dhibaysaa? Maxaa akhlaaq xumada isku baray? Qof weynaa tahay, xilligaa ilmo tarbiyeen laheedaa lagu jiraa. 20 haddaa soo dhaaftid waa xilligaa wax dhali laheed, or xilligaa dadka qaarkiinba waaba dhaleenbu, qaaraaba 20 markay joogaan afar cunug haysto. Soo qof afar cunug haysta oo commenti qaldan dad usoo qoraayo, goormuu ilmo tarbiyeysana? Goormuu adduunyii wax la qabsanaa? Goormuu naftiisa wax u qabanaa? You never know. So adaa marka lagaa rabaa inaa meel kasta oo nolosha kamid ah xuduud dhigatid, inaa social media xuduud ka qaadato, inaa waxaa fiirsanayso xuduud ka qaadato, dadka saaxiibka la noqonaysa inaa xuduud ka qaadato. Haddaa saaxiib ila noqonayso, ani awalkayga hore wax ma ii kala socneen, hayacdaa iska ahaan jiray, laakiin maanta preference aa leeyahay. Qofkaa saaxiib ila noqonayo intaasoo sheeyaa ka fiirina, ma leedahay? Haa, okay, soo dhawow. Ma lihid soo maahan? Haa, macsalaama. 'Cause ma ku qasbani inaa saaxiib suubsado, ma u dhimanayo saaxiib la'aan, laakiin waxaa u dhimanaa inaa saaxiib xun helo or inaa saaxiib ay imaajgareyneynin helo.
Dhiba igu keenaya, laakiin saaxiib la-aan dhib ma ii keenayso. Waxyaabaha badka ugu badan marka annaga ka mas-uul ah oo nagu dhacaya, sababta aan mas-uulka ugu nahayna waxaa waaye in aanan xuduud lahayn. So marka haddaa English taqaano, buug adaa soo aqrin kartid. Haddii aadan English aqoonina, waxaa jirto saddex muuqaal horeetaa sameeyaa jirto: muuqaal people pleaser ah, ka labaad oo ah saa xuduud ugu samaysan lahayn, kan saddexaad oo ah marka xuduud samaysano waxaa dareemi doonaa guilty or dembiyaa dareemi doonaa, waxbaa nagu soo noqon doona, waxyaabahaas see iskaga xalina. So saddexdaas muuqaal haddaa fiirsatidba, buugga way ku saabsan yihiin. Ani buugga intaanan akhrina muuqaaladaas sameeyey, muuqaalka ugu dambeeyey miyaa anoo maraayo, anoo sameynaya buugga soo gatay. So saddexdaas muuqaal iyo buugga 9% way isleeyihiin. So soo daawo saddexdaas muuqaal, mid kasta maybe 20 daqiiqo or ka badan ku qaar soconayaan. So way ku saacidayaan haddaadan buugga isleedaha ma akrin kartid or Englishka dhib kugu qaya or maba soo akrin kartid oo buugga chance ma u helaysid haddaa isleedahay. Saddexdaas muuqaal soo daawo, playlistiya ku jiraan, ka xoro people pleasingka, waxsaasaa ku qoran. So saddexdaas muuqaal haddaa daawatid iyo buugga haddaa akhrisidba waa same. So soo ogow, saddexdaas muuqaal soo daawo. Qofkii yaqaan Englishkana waa ku recommend garaynaya ani inuu soo akhriyo, aada ugu recommend garaynaya weliba. So buugga intaa idin sheegaya in ka weynaa ku jirto buugga, waxyaabo badanaa ku jiro, sheekooyin badanaa ku jiro, waxyaabo badan oo isleedahay waxaan adigaba way ku haystaanaa ku jiro. So mar kaleeta buugga waa kugu celinaya. Haddaa luuqada taqaanid, soo akhri. Haddaadan aqoonina, ugey dadka bugaagta turjumaan. Maybe codsiyada hadday kusoo bataan, iyaga xitaa inay isdhahaan bal wax ka qabta codsigan. So waxaa laga yaabaa inay chance noqoto meeshaasna. Mar kale ku celina, buuggan qofkii akhrin karo ha akhriyo, qof kastoo Soomaaliya wuu u baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya wuu u baahan yahay. Ka waran haddii lagu sheego, haddii lagu baro sabab aa uga fogaanaysid inaad therapist booqatid, haddii lagu baro sababtaasaa u degsan lahayd, lagu baro qaabkii aa u joogtayn lahayd, lagu baro falcelinta aa markaa sababtaas degsatid heli lahayd, lagu baro falcelintaas dadka aa ku heshay qaabkii aa adigana uga falcelin lahayd, lagu baro meelaha aa sababtaas uga baahan tahay inaad dhigtid, lagu baro. Ka waran intaas? Waa nolol dhammaystiran, yacni package diyaarsan oo nolosha kamid ah oo qeyb weyn oo noloshaada kamid ah lagu siiyey. Lacag ma lagu siinin, laakiin waxaa lagu siiyey qaabkaa lacag ku raadin lahayd, qaabkaa noloshaada ugu taxadari lahayd, qaabkaa timekaaga u ilaalin lahayd, qaybka caafimaadkaaga aa u ilaalin lahayd, qaabkii aad dadka ula noolaan lahayd. Kaas xuduudda maba ahanba inaa meel isku xirtid maaha. Kaliya waxaa waaye dadka inaa bartid qaabkii lagugu imaan lahay, qaabkii lagula hadli lahay, qaabkii lagula noolaan lahay. Intaas inaa bartid waa. Intaas hadaa bartidne, waxaa ka fogaanaysaa culeysyada badan oo xuduud la-aanta ee keentaa ka fogaanay. Kaas sababta ugu badan oo buugga loo qoraba waxaa waaye sheekooyinka ku jiro dartiisa, oo dadka therapistiga imaanayeen oo rabeen in la caawiyo waxay ka cabanayeen markay sheegaan oo dhan, dadka markay sheegaan waxay ka cabanayeen oo dhan oo hadalkooda la dhageysto, cilada kaliya soo bixaysa waxay ahayd dadka inaysan lahaynin xuduud caafimaad qabto, inaysan lahayn. So si aa uga fogaatid, adigana wuu ku anfacayaa buugga. Haddii aada buugga akhri karin, saddexdaas muuqaal oo playlistigaas people pleaser ka xorow YouTube-kii channelkayga ku jiro soo daawo. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa calaamad kuu noqoto inaad buuggan heshid oo inaad soo akhrisid. Haddii akhrisidna, dadka kaleeta aa uga faa'iidaysid. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you so much. Muuqaalka hadaa awoodid, share garee, dadka isleedaha way u baahan yihiin, gees gaarsii. Mar kaleeto waa mahadsan tahay.